Waxaan u maleynayaa inay kala goyba maayaan, casuumadu waa badan yihiin, jimicsina waynu ku yar daraynaa haddii Alla yidhi. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo golaha wasiirada oo labadaba halkan inuu joogo oo oday u yahay Maxamed Kaahin, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan madaxda kale ee xisbiga iyo qurba joogga aynu halkan caawa ku maamuusnay oo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu sameeyey casuumadda iyo maamuuska iyo soo dhoweynta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa hoggaanka xisbiga uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen qurba jooggii xisbiga Kulmiye oo caawa weliba haweenu badan, oo dee waxaan u malanaya mar haddii kaambeyne uu soo dhowaado haweenku waa muxuu yidhi Hadraawi, haddaan gabadhi boodayn ila golo ciyaareed waxba dhaama geliyaan. Haddaan ololaha haddaan habluhu dhinacaa iyo safka isku qabanin oo wacdarahoodii dhigin, dee meesha lagu kala dareeriyaa la odhanayaa, oo ninka laga hablabatiyo xisbiga laga hablabataabaa boodhka lagu jafayaa. Markaa sidaa usoo camirteen iyo sida xisbigu uu isaga xil saaray iyo soo dhoweyntan iyo casuumaddan baa xisbiga uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo si milge iyo maamuus loo soo dhaweynaya qurba jooggeenna sharafta leh ee dalka ka sokow arrimaha xisbiga. Dalka waxaa qurba jooggu yahay lafdhabarta dhaqaalaha. Dhaqaalaheennu laba meelood baa ugu xoog weyn ku tiirsan yahay, sida ay World Bank iyo Banka Adduunku ay sheegeen. Waa xoolaha nool oo aynu dhoofinno oo lacag adag iyo dhaqaalaba inaga soo galo, iyo qurba joogga oo kaalinta labaada. Weliba iminka wax badan ba isba dheera. Qurba jooggu dadka dhaqaalahay soo diraan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 bilyan inay ka badan yahay sanadkii. Waa warbixinaha ay World Bank iyo IMF ay qoreen. Sidaa aawadeed waa lafdhabar dhaqaale oo dalku leeyahay. Dadkii warwar baa yar hayo oo kolley dadkii waaweynaaye iyo dad yarar baa ka daba kacaya oo talo insurance-kan goormuyna ka go'ayaa, kuwo yararoo islaamaha kuleyna way jiraan oo warwar baa jira, laakiin haddana dad badan baa dee intaa dhoofaya, waa la isbedelaya. Weli kaalinta labaad iyo ku jiraa. Halkaa wax weyn baa dalka ugu filan tihiin oo ugu shilan tihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Isi calanka waa kaygii.